Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada kanaalka Sarmaani.
عند الفجر كنت أصلي أصلي لله تعالى.
Ciyaaryahan Muslim ah oo sameeyay wax lagu farxo. Mowduuceena maanta waa ciyaaryahan Muslim ah oo sameeyay wax aad iyo aad loogu farxo. Ciyaaryahanka Muslimka ah ee Sadio Mane dhalashadiisu waa Senegalese. Wuxuu dhashay 1992-dii. Wuxuu hadda u ciyaaraa kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Senegal. Wuxuu horey ugu soo ciyaaray kooxda Southampton iyo Metz. Ciyaaryahanka ayaa sameeyay bilowga bishan Sebtembar wax lagu dayan karo oo ummadda Islaamka ahna la rabo inay ku daydaan. Ciyaaryahankan Muslimka ah ayaa markii uu soo dhamaystay shaqadiisa, yacni ciyaartii uu lahaa iyo tababarkii iyo wixii dhan uu soo dhamaystay, ayaa lagu arkay masjid ku yaala magaalada Liverpool asagoo ka qayb qaadanayo howlaha nadaafadda ah ee masjidkaas. Waxay kaamirooyinku soo qabteen Sadio Mane ama Saciido Mane, waa sida ay Soomaalidu u taqaanee, ciyaaryahankan oo ka qayb qaadanayo howlaha nadaafadda ah ee masjidka ama isagoo caawinayo khaadimiinta masjidka ee u xilsaaran nadaafadda masjidka. Runtii waa wax lagu daydo. Haddii aan nahay ummadda Islaamka ah, waxaa wanaagsan in aan ka qayb qaadano nadaafadda masjidka Alle, inagoo Ilaahay kaga ajar xisaabsanayno. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar.